Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamadi waaalihi. Aayadda 107 ee isla suuradda waxaynu ka bilaabanaa qisada Nabiyullaahi Shucayb calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam. Waa qisadii lixaad ee ku soo aroortay ama ka mid ah qisaska suuraddan. Shan qisa ayaynu soo dhaafnay. Allah wuxuu yidhi subxaanah: wailaa Madyana akhaahum Shucayba. Wailaa Madyana, reer Madyan waxaanu u diray, akhaahum, walaalkood, Shucayban, Shucayb ahaa. Qaala wuxuu yidhi: yaa qowmi, tolkayo, ucbuduu, caabuda, Allaha, alle caabuda. Maa lakum, idinma sugnaanin, min ilaahin, wax ilaahahoo xaqa oo hayruhu, alle hayrkiiya. Walaa tanqusuu, ha yaraynina oo ha dhimina, almikyaala, miiska, iyo walmiisaana, miisaanka. Innii anigu araakum, waa idiin jeedaa, bikhayrin, khayr inaad ku sugan tihiin, waa ladan tihiin. Wa innii anigu akhaafu, waxaan idinka baqayaa, calaykum, korkiinna, cadaaba yowmin, maalin cadaabkii, maalinkaasoo muxiitin, idin hareeraynaya, cadaabkiisu idin hareeraynayo oo aynaan ka fakanayn. Wayaa qowmi, tolkayow, uufuu, oofiya oo dhammaystira, almikyaala, miiska waxa la miisayo, iyo walmiisaana, waxa la miisaamayaba, bilqisti, cadaalad. Walaa tabkhasuu, ha ka dhimina, annaasa, dadka, ashyaa'ahum, waxyaabahay wataan, dadku waxyaabahay iibsanayaan haystaan ha ka dhimin oo ha ka khiyaamina. Walaa tacthaw, ha fasahaadinina, fi lardi, dhulka dhexdiisa, mufsidiina, xaalaad tihiin kuwa kharibaya oo fasahaadinaya. Baqiyatullah, Ilaahay wuxuu idiin reebo xaaraantaa markaad ka tagtaana iska daysaan, xalaasha idiin soo hadha ayaa khayrun, idiin khayr badan, lakum, idinka, in kuntum, haddaad tihiin, mu'miniin, kuwa wax rumaynaya. Wamaa ana, aniguna ma ihi, calaykum, korkiinna, bixafiidin, mid idin ilaalinaya oo idinka waardiyeynaya xumaanta iyo macaasida oo idinka qabanaya ma ihi, shaqadaa ma lihi, anigu sheegid baan leeyahay. Qaaluu waxay idhaahdeen: yaa Shucaybu, Shucaybow, asalaatuka, ma salaadaada ayaa, taamuruka, ku amraysa, an natruka, inaannu ka tagno, maa yacbudu, waxay caabudayeen, aabaa'una, aabbayaashayo, oo mase an natruka, inaannu ka tagno, an nafcala, inaannu ku samayno, fii amwaalina, xoolahayaga, maa nashaa'u, waxaanu doonno? Innaka adigu la anta, adigu, alxaliimu, ku dulqaad badan baa tahay, alrashiidu, oo toosan. Qaaluu waxay dhaha tahakumaysaa u leeyihiin iyo jeesjees. Qaala wuxuu yidhi: yaa qowmi, tolkayow, ara'aytum, bal ka warrama, in kuntu, haddaan ahay, calaa bayinatin, xujo cad mid ku dul sugan, bayinadaasoo min Rabbii, Rabbigay xaggii ka ahaatay, oo warasaqanii, uu iga risqay, minhu, xaggiisa, risqan xasanan, risiq wanaagsan. Wamaa uriidu, bal xalaaddu hadday tahay saa tahay ka warrama, oo Ilaahay xaggiisa waxyi iiga yimi oo xujo cad aan ku dul suganahay. Wamaa uriidu, dooni maayo, an ukhaalifakum, inaan idiin weydaarto, ilaa maa anhaakum, waxaan idinka reebayo, canhu, xaggiisa. In uriidu, dooni maayo, ila alislaax, hagaajin mooyaane wax kale dooni maayo. Mastadactu, inaan wax hagaajiyo, mastadactu, intaan awoodo. Wamaa tawfiiqii, waafajintaydu ma ahaanin, ilaa billaah, ilaa bicawni illaah, Ilaahay kaalmadiisa yuunbay ku xasishaa waafajinta lay waafajiyey. Ilaahay kaalmadiisa iyo cawnkiisa ayuunbaan ku helay. Calayhi, alle korkiisuumaan tawakaltu, tala saartay. Wailayhi, isaga xaggiisa ayuunbaana uniibu, u laabanaya. Wayaa qowmi, tolkayow, laa yajrimannakum, yuu idinku xambaarin, shiqaaqii, collaytankaygu yuu idinku xambaarin, an yusiibakum, inuu idin haleelo, milu maa asaaba, kii haleelay mid la mid ah, qowma Nuuxin, reer Nuux, aw qowma Huudin, ama Huud qowmkiisii, aw qowma Saalixin, ama Saalix, Nebi Saalix qowmkiisii. Wamaa qowmu Luutin, Luut qoomkiisiina maba aha, minkum, idinka, bibaciidin, kuwa idinka fog zaman ahaan iyo makaan ahaanba. Wastakfiruu, Ilaahay dembidhaaf, wastakfiruu, dembidhaaf ka dalbada, rabbakum, Rabbigiin, uma tuubuu ilayhi, una soo laabta, waxaad ku jirtaan ka soo baxa. Ina Rabbii, Rabbigay, raxiimun, alla naxariis badan weeye, waduudun, alla jecel weeye addoomihiisa muminiinta ee taa'ibiinta ku jecel wey. Markaa waxaad la kulmaysaan alla idiin naxariisanaya oo idin jecel haddaad toobad keentaan. Qaaluu waxay yidhaahdeen: yaa Shucaybu, Shucaybow, maa nafqahu, fahmiba mayno, kaiiran, wax fara badan oo Mimaa kii ka mida taquulu aad ku hadlayso, waxaanaad sheegayso waxbaba ka fahmi mayno. Wa innaa anagu lanaraaka, waa kuu jeednaa, fiinaa dhexdayada, daciifan, ku taag daran inaad tahay. Walowlaa rahtuka, qabiilkaagu haddaanu jirin, la rajamnaak, waaba ku rajmin lahayn, dhagax baanu kugu dili lahayn. Wamaa anta, adigu ma tihid, calaynaa korkayaga, bicasiizin, ku sharaf leh, wax sharaf iyo wax qiima ah ma lihid. Qaala wuxuu idhi: yaa qowmi, tolkayow, arahdii, ma qabiilkayga ayaa acazu ka cize iyo sharaf badan, calaykum korkiinna, min Allaahi alle, ile rasuul Ilaahay baan ahaye. Wattakhadtumuuhu, alle waxaad ka yeesheen, waraa'akum, gadaashiinna, dihriyan, xaal uu yahay dhabarka mid laga tuuray. Awaamirtiisii ayaad diideen oo dhabarka ka tuurteen. Inna Rabbii, Rabbigay, bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, muxiidun, kii koobay ee cilmi ku koobay weeye. Wayaa qowmi, tolkayow, icmaluu, ku camalfala, ku shaqaysta, calaa makaanatikum, calaa dariiqatikum, dariiqadiinnaas iyo jidkiinna ku camalfala. Innii aniguna caamilun, kii camalfale ayaanahay. Sawfa taclamuun, waad se ogaan doontaan, man axadka yaatiihi uu u yimaado cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo yukhsiihi, dulleeya, iyo waman axadka huwa isaguba kaadibun, beenaalaha ah. Wartaqibuu, suga. Innii aniguna macakum, maciina, raqiibun, kii sugi baanahay. Walamaa jaaa, markuu yimi, amrunaa, amarkayagii markuu yimi, ciqaabkayagii, najaynaa, waa badbaadinay, Shucayban, Shucayb, iyo waladiina kuwii aamanuu rumeeyey, macahu, ee maciisa ahaa, biraxmatin, naxariis, mina annaga xaggayaga ka ahaatay. Wa akhadat, waxaa qabatay, aladiina kuwii dalamuu gardarsadayna, assayxatu, qayladii, dhawaqii baa qabsaday. Fa asbaxuu, waxay noqdeen, fii daarihim, daarahoodii dhexdooda, jaahimiina, kuwii afgembiyen oo wejiweji u dhacay. Kaan lam yaqnow inaanay, kaannahum, waxaabad moodaa, lam yaqnow, inaanay ku nagaan, fiiha, daaraha dhexdooda, inaysan kuma nagaan oo aanay joogi jirinba ayaad mooddaa, say u le'deene u dhammaadeen. Alaa hooyaay, abcad Allah, alla ha fogeeyo, bucdan, fogayn, limadyana, reer Madyan, kamaa bacidat, say u fogaatay, Hamuudu, reer Hamuud say u fogaadeen. Waa qisadii lixaad, waa qisatu Nabiyillaahi Shucayb maca qowmihi Madyan. Madyan waa qabiilada magaceeda, waa qabiilo ka soo farcantay Nebiyullaahi Ibraahim warasadiisii weeyaan, siday kutubaha qaarkood qorayaan. Way gaaloobeen, mushrikiin bay noqdeen, asnaam bay caabudeen, Ilaahay bay ka xadhiir furteen. Intaa waxaa u dheerayd, niman waxay ahaayeen mucaamalaadka ku liita oo wax kala gadashada dhaqanka waxay ku shaqaysan jireen, tujaar bay, ganacsatay ahaayeen. Waxay aad ugu liiteen isdhaafsiga wax la isdhaafsanayo. Halkaasay dadka ku khiyaami jireen. Markay dadka iyagu wax ka miisanayaan ee wax ka qaadanayaan, waxay ku dadaali jireen waxoodii iyo wax lagu darayba inay ka qaataan qofka. Markay qofka iyagu xaqiisa u miisayaan ee xaqiisii u celinayaanna, waxay ku dadaali jireen xaqiisii inay kala dhimaan oo wax kala hadhaan. Waylun lilmutafifiin aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun waida kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun. Dhaqankaasay lahaayeen. Allah subxaana wa tacaala markaa nebigan buu u soo diray, aad buu ula hadlay, towxiidka ayuu ugu yeedhay. Arrintaas xunee ay caanka ku ahaayeen ayuu markiiba toos u abbaaro oo uu ka reebay. Nicmooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey buu xasuusiyey. Halkan waxaynu ku aragnaa inuu leeyahay: innii araakum bikhayr, war waa ladantihiin, waar dadkaad dulmaysaan iska daaya ee aad xoogaagooda ka khiyaamaynaysaan, waabaad ladantihiin oo baahi uma qabtaan. Suuratulcaraafna waxaynu ku soo marray isagoo u sheegaya inay dad yaroo kooban oo laangaaba ahaayeenoo Ilaahay badiyey. Wadkuruu id kuntum qaliilan fakaharakum. War bal xasuusta markaad ahaydeen dad yar ee Ilaahay idin badiyey. Marka xaggana Ilaahay waa idin badiyey, dad iyo dunyaba waa buuxdaan, dad ahaanna Alle waa idin badiyey, xoolo badanna Alle waa idin siiyey. Gaalnimada iyo shirkigana iska daaya, dadkan aad miiska iyo miisaanka ku dhacaysaanna iska daaya. Sidaa warkii markuu ugu soo dhigay, jawaabta ay ka bixiyeen halkan aayaadkani waxay sheegayaan inay ku yidhahdeen: laa nafqahu kaiira mima taquul. Niyo kuma fahmaynaba wax badanoo waxaad sheegaysa, wax badanoo ka mida ma fahmayno.
Marka culimmadu waxay yidhaahdeen, waxay ka hadlayaan dee nebiga wuxuu la yimi bacthi iyo nushuur iyo aakharo iyo janno iyo waxaasay leeyihiin, waxani wax nagu socda maba ahaba, ma fahmayno. Qaarna waxay leeyihiin maahee, way fahmayaan hadalkiisoo dhan, way garanayaane iyo wuxuu la jeedee, kuma fahmayno. Waxa weeye macnuhu waxa weeye waxaan aad noo sheegayso qaadan mayno, waa diidis. Oo adiguba qofkaad yara diidan tahay dee waa tidhaa, "War niyow, ku fahmi maayo niyo." Hadda waxa uu leeyahay o dhan waad fahmaysaa. "War niyow, ku fahmi maaye, waxa weeye inaad warkaaga warkan iisii wadama doonayo wey." Marka laa nafqahu kaiira mima taquul walowlaa rahduka la rajamnaak. Qabiilkaagaasaanu kugu eegaynaa, kugu tixgelinaynaaye, haddaan qabiilkaasi jirin la rajab dhagax baanuba kugu dili lahay. Suurat Lacraaf waxaynu kusoo marray iyagoo ku hanjabaya: "Lanukhrijannaka yaa Shucaybu waaladiina aamanuu macaka min qaryatina aw latacuudunna fii millatina." Labadaasiba kala dooransiiyiin, adiga iyo kuwan ku rumeeyeyba, ama qaryada waanu idinka tarxiilaynaayo, waddankaba waa idinka raraynaa, waa idin masaafurinaynaa, aw latacuudunna fii millatina, ama shirkigii iyo diintayadii ayaad dib ugu soo laabanaysaa. Nimankaasi markay sidaa nebiga u diideen, ee Ilaahay subxaana wa tacaala waa halaagay. Aayaadku waxay tilmaameen asayxa, qayle in lagu halaagay, lagu dhawaaqay. Aayaad kale waxay tilmaamayeen alrajfa, dhulgariir inuu ku dhacay. Suuratu Shucaraa waxaa lagu tilmaamay cadaabu yowmi dulla, yowmu dulla cadaabkeedii inuu haleelo. Mufasiriintu waxay leeyihiin intay aad u kulloodeen oo aad u gubteen oo kulayl lagu salliday oo meel ay hadhsadaan ay waayeen, ayaa iyagoo aad u gubanaya ayaa daruuri soo kacday. Kadibna daruurtii bay ku hoos yaaceen. Iyagoo daruurtii markay hoosteedii ku soo wada dhammaadeen ayaa dab la qabadsiiyey. Daruurtii baaba dab ku noqotay, walciyaadu billah. Markaas sideeba hadal wuxuu ka jiraa nimanka la yidhaahdo reer Madyan iyo asxaabul ayka ma isku mid bay ahaayeen? Qowlka caamatulmufasiriin ay qabaan aanad moodo inuu xooga badan yahay waa inay isku mid ahaayeen. Oo halkan waad u jeedaa, reer Madyan Nebi Shucayb baa loo diray. Suuratu Shucarana waxaad ku arki doontaa kadabat asxaabu laykati almursaliin id qaala lahum Shucaybun baa la yidhi. Marka alaa tattaquun. Marka halkaa waxaad ka fahmaysaa asxaabu layka nebigii loo diray inuu Nebiyulahi Shucayb ahaa. Waxaad kaloo kasii fahmaysaa in asxaabul ayka iyo reer Madyan isku qolo ahaayeen. Suuratu Shucara oo asxaabul ayka qisada lagu bilaabay, awfulkayla walaa takunuu min almukhsiriin baa ku xigta iyana, oo waxaa lagala hadlay waxa qoladan lagala hadlayoo kaylka inay hagaajiyaan oo miiska hagaajiyaan baa lagala hadlay. Markaa isku qolay ahaayeen, isku nebina waa loo diro, labadaba Nebi Shucayb baa loo diray, isku waxna wuu kala hadlay. Intaasba waa iswaafaqsan tahay, magacuun baa kala duwanoo halkan reer Madyan baa la yidhi, xaggaana waxaa la yidhi asxaabul ayka. Isna diidi maayaanoo dee Madyanna waa qabiilka magaciisii, asxaabul aykana meeshaasay deganaayeen. Aykadu waa meesha dhirta badan, qaryad dhir badan oo geeda badan ayay deganaayeen. Marka marna magaceedii baa la sheegaya, marna meeshay deganaayeen magaceedii ayaa la sheegaya, isdiidi maayaan. Waxa uun heshiisiin u baahan cadaabu yowmi dulla iyo asayxa. Sayxa lagu halaagay, cadaabu yowmi dulla lagu halaagay. Taasina isdiidi mayso oo hal qolo laba cadaaboo kala nooca in la isugu daraa, dee qowmu Luut baynu ku soo marray, fajacalnaa caaliyaha saafilaha wa amtarnaa calayhim xijaaratan min sijiil, soo maynaan soo marin? Marka dhulkiina waa lala gediyey, dhagxanna waa lagu roobiyey qoladaas. Marka qoladanna in maaragta cadaabu yowmi dulla iyo sayxa iyo rajfaba la isugu daray, maadaama iyaguba wax badan isku dareen, wax diidayaa ma jiraan. Waxaynu ka qaadanaynaa aayaadkan diinteennu inay tahay diin shaamil ah. Diinteennu ma aha diin loogu talagalay inay masaajidda ku koobnaato oo waxa weeye aanay saamayn ku lahayn nolosha inteeda kale. Diinteennu waa diin dhammaystiran, meel kasta oo qofku uu joogana talooyin iyo qawaaniin iyo axkaam siinaysa. Marka hadda waxaad u jeedaa nebigeen risaaladiisu markiiba tawxiidkii markuu u sheegay, markiiba wuxuu ku xigsiiyey arrin la xidhiidha mucaamalaadka, arrin mucaamalaadka la xidhiidha. Marka diintu caqiidaday ka hadlaysaa oo mucaamalaadka ka hadlaysaa oo cibaadaadka ka hadlaysaa oo akhlaaqiyaadka qofka ka hadlaysaa, intaasoo dhan bay toosinaysaa. Ma jirto wax la yidhaahdo dacmaa liqaysara Maa lilaahi lilah wamaa liqaysara liqaysar, sida qaacidadii ay reer galbeedku soo rogeen hadday leeyihiin ore halka iyagii nagu celiya. Marka qaacidadaas waa baatil, baatilu min alqowli wazuura. Maa lilaahi lilah iyo maa liqaysara liqaysar maba jirtaba. Alkullu lilah. Qaysar xagee jooga? Muxuu Qaysar leeyahay? Kulli lil Ilaahay baa iska leh. Adduunkan Ilaahay baa abuurtay, Ilaahay baa leh, Ilaahay baa maamula. Axkaamta kitaabkaasuna u soo dejistay, yidhi ha lagu maamulo, ha lagu dhaqo. Marka wax Qaysar leeyahay ma jirto. Adiguna miskiin baa tahay, waxba ma lihid ya. Marka diinteennu say shaamilka u tahay ayaad ka fahmaysaa. Waxaad ka garanaysaa khuduurada ay leedahay ee tadfiifka dadka in lagu dhaco kaylka, miiska iyo miisaanka, dadka in lagu dhaco oo lagu siro, lagu siyaasadeeya, khatartay leedahay. Waa arrintaas dee kaliftay nebi dhan inay risaaladiisa dee qaybtaa muhimkaa kaga jirto oo tawxiidkiiba lagu xejiyo, la yidhahdo nimanka sanamyadana inay ka tagaanna u sheeg, arrintan inay iska daayaanna Shucayba u sheeg nimanka. Marka meesha ay ku jirta waad arkaysaa khalisteeday leedahay. Waxyaabihii lagu cadaabay, lagu halaagay ayay ka mid tahay. Qisada mar kasta oo reer Madiina la sheegana waa la sheegaanay inay arrintaas gaalnimada arrintii uu helinaysay inay ahayd arrintaas, waa la sheegaa. Waxaynu ka qaadanaynaa ahmiyadda ay leedahay qofka qowlkiisa iyo ficilkiisu inay iswaafaqaan, qofka qowlkiisa iyo ficilkiisu inay iswaafaqaan, weliba qofka daaciga ah ee dadka wax u sheegaya. Laakiin hadduu dadka wax faro oo wanaagga u sheego oo xumaanta ka reebo, isaguna aanu samaynin, wanaaggu dadka farayay uusan samaynin, xumaantu dadka ka reebayena aanu ka reebtoomaynin, dee isaguna waa waxa weeye waa mujrim inkaari ku dhacday, oo wuxuuba noqonayaaba dadka naarta ugu horeeya ee naarta u horgelaya ayuu noqonayaa. Allahuma salli calaa Muxamed. Dee warkiisiina la qaadan maayo, dacwadiisiiba Ilaahay barakayn maayo, dadkuba hadalkiisa usoo joogsan maayaan. Nin shaacira, Abulaswad Addu'ali ayuu ahaa waan filaya, ayaa qasiiduu tirinaya. Wuxuu ihi: yaa ayuha arajulu almucallimu hayrahu, hallaa linafsika kaana da tacliimu, tasifu addawaa'a lidi istiqaami wadi ddana, kaymaa yasixu bihi waanta saqiimu, fabda' binafsika wanhaha can ghayiha, faida intahat canhu faanta xaliimu, fahunaaka yucdaru in wacadta wayuqtadaa bilqowli minka wayaxsulu altasliimu, laa tanha can khuluqin wata'tiya milahu caarun calayka ida facalta cadiim. War ninkaaga dadka mucallinka ee dadka wacdinayow, hallaa linafsika kaanat da tacliimu, alla naftaada muu sugnaado, naftaada maad wacdidid oo naftaada maad wax u sheegtid. Wuxuu leeyahay marka: tasifu dawaa'a lidi istiqaami wadidana, dawaad u qoraysaa dadka xanuunsanaya ee buka, kaymaa yasixu bihi, say ugu caafimaadaan, wa anta saqiimu, adigii baana buka, adigu dawada ma isu qortid. Ya ibda binafsika, naftaada ka bilo, wanhaha can ghayiha, oo dalaalkeeda iyo baadideeda ka reeb, faida intahad canhu fa anta xaliimu. Markaad naftaada hagaajiso markaasaad xaliim tahay oo qof hagaajisan tahay. Fahunaaka yucdaru in wacadta wayuqtada, markaasaa haddii aad wax wacdido wacdigaaga la dhegaysanaya, wayuqtadaa bilqowli minka, oo lagaaga dayanaya waxaad leedahay, wayaxsulu tasliimu, oo xataa aad nabadgelaysaa. Haddii laakiin aad khaa'in tahay oo aad dadka wacdo, xataa nabadgeli maysid, adaa in lagu higaadinaya, tuug baa lagu odhanaya, baleeg annaga wax noo sheegaya isagu Muusaas yeelo baa lagu odhanaya. Marka adaanba nabadgelaynin ya. Marka Nabiyullaahi Shucayb arrintaasu markiiba dari: laa tanha can khuluqin wata'tiya milahu caarun calayka idaa facalta cadiima buu leeyahay. Ha reebin dadka xumaan, ha ka reebin dhaqan aad isagiiyo kale la imanayso. Soo ma aragtid? Caarun calayka idaa facalta cadiim, waa ceeb weyn weeye arrintaas. Ayib, Nabiyullaahi Shucayb markiiba arrintaasu dareensiinaya: war waxaanaan idiin sheegayo, maa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum canhu, waxaanaan idinka reebayo idiin dabamari maayo ee la socda, anna waan ka tegayaa. Marka meesha waxaa laga fahmaya inay saamayn ku leedahay waxaad dadka u sheegayso adiguna samee, sidaa nebiguba dee sheeganayo. Waxaa aayaadka aynu ka fahmaynaa inay suuragal tahay mararka qaar diinta iyo dadka ahlulkhayrka ee mu'miniinta ah in Ilaahay mararka qaar ugu gargaaro oo ugu nusreeyo dad gaalo ah, dad gaalo ah oo qaraabo la ah dadka mu'miniinta ah, In Ilaahay subxaana wa tacaala diinta ugu gargaaro ayaa laga yaaba, si Nebi Moxamed ba calayhi salaatu wasalaam adeerka Abu Taalib oo ninkan Nabiyullaahi Shucayb dee rajmiga muxuu kaga badbaaday? Walowlaa rahduka he rajamnaaka. Qabiilkaasu ku baxsaday. Suuratu Namal ayaynu qisada Nabiyullaahi Saalix ayaynu ku arki doonaa. Lanubayitannahu waahlahu uma lanaquulanna liwaliyihi maa shahidnaa mahlika ahlihi wainaa lasaadiquun. Waa qolo ku tashatay Saalix inay habeen ku soo guuraan oo ay dilaan, kadibna way sii tashanayaan. Marka waxay leeyahay, war ninkan haddaynu waxyeelo si calan oo muuqata waxba uma yeeli karo, ninkan reer buu ka dhashay. Laakiin haddayba dhacdo ninkan waxaynu samaynaynaa intaynu habeen ku guuro, lanubayitannahu wa ahlah, isaga iyo ahalkiisaba habeen baynu gam ka dhigaynaa, oo dabeedna uma lanaquulanna liwaliyihi, xigtadiisii waxaynu ku odhanaynaa maa shahidnaa mahlika ahlihi wainaa lasaadiquun. Marka waxay kasii baqayaan hadhow in qoladaasi qabsato. Marka dadka waxaa laga yaabaa dee inay ku difaacayaan wada dhalashada. Hadda waa kala diin, waa kala diin. Wada dhalashada iyo xigtanimadaas ayaa looga baqayaa oo maaragta. Marka waa xadiidkii saxiixayn ku yaalay, in Allaha subxaanahu wa tacaala la yansuru hada addiin birajul alfaajir, saas oo kale. Ayib, fawaa'idaas ayaa ka mid ah faa'iidooyinka aynu ka qaadanayno aayaadka. Allah wuxuu yidhi subxaana: wa ilaa Madyana, reer Madyan waxaanu u diray akhaahum, walaalkood Shucayban aha. Qaala wuxuu yidhi: yaa qowmi icbudu llaha maa lakum min ilaahin hayruh walaa tanqusuu, ha ka dhimin, ha yaraynina almikyaala, miiska waxa la miisa wey, iyo walmiisaana, waxa la miisaamaba. Innii anigu araakum, waan idiin jeedaa, bikhayrin, inaad ladan tihiin. Wa innii anigu akhaafu, waxaan idinka baqayaa, calaykum, korkiina, cadaaba yowmin, maalin cadaabkii, maalinkaasoo muxiidin, idin hareeraynaya, aydan ka fakanaynin. Wayaa qowmi, tolkayo, uufuu, oofiya. Halkii hore aayaddii qaybtii hore laa tanqusuu bay ahayd, ha dhimina, halkan oofiya weeye. Labaduba isku macnuun bay faa'iideynayaan, way istawkiidinayaan. Awfuu, oofiya, almikyaala, miiska waxaad miisaysaan, walmiisaanaya, waxaad miisaamaysaanba, bilqisti, cadaalad. Walaa tabkhasuu, ha ka yaraynin oo ha ka dhimina, annaasa, dadka, ashyaa'ahum, waxyaabahooda, xoolahooda iyo waxyaabaha ay wataan. Walaa tacthow, ha fasahaadinina, fi lardi, dhulka dhexdiisa, mufsidiin. Labadan kelmadood, tacthow iyo mufsidiina, waa isku macne. Marka xaalkaa dambe oo mufsidiinadaahi caamilkiisa ayuu tawkiidinayaa. Wa caamilulxaali laha mu'akida kamili laa tactha fi lardi mufsida, wa caamilu lxaali biha qad ukida, caamilu lxaali biha qad ukida kamili laa tactha fi lardi mufsida. Ina Maalik aayad dambe buu ku miaaliyaaba. Marka way ismiaalinayaan, waa istawkiidinayaan. Laa tacthow, ha fasahaadinina, fi lardi, dhulka dhexdiisa, mufsidiina, xaalaad tihiin kuwa fasahaadinaya. Isku macno wey. Baqiyat llah, Ilaahay baaqigiisa, xaaraantaa markaad ka tagtaan waxa Ilaahay idiin soo reebay xalaala ayaa khayrun, idiin khayr badan, lakum, idinka, in kuntum, haddaad tihiin. Markaa miiskii aad maaragtay aad miisaysay ama miisaankii aad qofka u miisaamaysay, intii xaaraan tahaydee aad kaga darsan lahayd markaad ka tagto, war inta soo hadhaa kugu filanoo kuu khayr badan, in kuntum, haddaad tihiin, mu'miniin, kuwa wax rumaynaya. Wamaa ana, ama hadalkayga rumaysanaya. Wamaa ana, waxaad kaloo ogaataan, maa ana, anigu ma ihi, calaykum, korkiina, bixafiidin, mid idinka ilaalinaya arrimahaasoo gacmaha idin qabanaya ma ihi, ee gaadhsiinun baa laygu leeyahay. Qaala waxay yidhahdeen: yaa Shucaybu, Shucaybow, asalaatuka, ma salaadaadaa, ta'muruka, ku faraysaa, an natruka, inaannu ka tagno, maa yacbudu, waxay caabudayeen, aabaa'una aabbayaashaydu, aw amase an natruka, inaannu ka tagno, an nafcala, inaannu ku samayno, fii amwaalina, xoolahayaga, maa nashaa, waxaanu doonno. Oo xoolahoodii dee waa kan labadii arrina uu kala hadlay, cibaadatullaahi waxda iyo iifaau lkeyl, labadiiba isleeyin ka jawaaba. Innaka adigu la anta adigu alxaliim, ku dulqaad badan baa tahay, oo alrashiidu, yani toosan. Marka waa tahakumo, ereygan waxay ula jeedaan cagsigiisa. Doqon lunsan baa tahay bay uga jeedaan, ku doqona oo lunsan baa tahay bay uga jeedaan. Waa duq innaka anta alcasiizu alkariim oo kale. Waa iska mustalax jiro oo adiguba waxaa laga yaabaa mararka qaad, hay waad fiican tahay, waad wanaagsan tahay, qofka inaad ku tiraahdo adoo ujeeda inaad tir. Xataa culimada qaar baa waxay aayaddan iyo ka daliishadaan.
Cibaarada ama kinaayada sariixa ah, kinaayada waxoogaa maaragtay la fahmi karaa, waxaa la siin karaa xadkii qadafkaa la siin karaa. Maalan, waxay laba ninoo islaynaya oo aad isugu xanaaqsan ayaa mid baa xanaaqay, wuxuu yidhi: "Anta ayib alcafiif," buu yidhi, "Anta ayib alcafiif." Waxay yidhahdeen waxaa suuragala maadaama cadhaysay inuu uga jeedo "anta alkhabiiu zani" inuu uga jeedo ayaa suuragala waya, laakiin waa sida raajixa maya, lagu xadi maayo, waa laga yaabaa inuu si kale ula jeedo. Ayib, la anta alxaliim rashiid. Qaala wuxuu yidhi: yaa qawmi, tolkayow, ara'aytum, bal ka warrama, in kuntu haddaanahay calaa bayinatin, bayine iyo xujo cad mid ku dul sugan, bayinadaasoo min rabbi, rabbigay xaggii ka ahaatay, oo warasaqanii minhu, alla xaggiisa iga risiqay, risqan risq xasanan wanaagsan, oo ama waa nebinimadii ama xoogaa nin ladanoo maalqabeenu ahaa, labadaba waa la yidhi. Wamaa uriidu, dooni maayo, an ukhaalifakum, inaan idiin weydaarto, ilaa maa anhaakum canhu, waxaan idinka reebayo. In uriidu, dooni maayo, ila alislaax, inaan wax hagaajiya mooyaane wax kale ma rabo. Ma stadactu, intay awooddaydu gaadho. Wamaa tawfiiqii, waafajintayduna ma ahaanin, ilaa billaah, Ilaahay kaalmadiisa mooyaane. Calayhi, alla korkiisu baan tawakaltu, tala saartay, wa ilayhi, isaga xaggiisuun baan uniibu, u laabanayaa. Wayaa qowmi, tolkayow, laa yajrimannakum, yuusan idinku xambaarin, yuu idinka sabsiinin, shiqaaqii, colaytankaygu, an yusiibakum, inay idinku dhacdo. Si aad isu leedihiin ninkan colaadiya, yay idinku kalifin arrintaasi, an yusiibakum, inaad gaadhaan inuu idin asiibo, milu maa asaaba, wixii asiibay wax lamida, qowma Nuuxin, Nuux qoomkiisii, aw qowma Huudin, Huud qoomkiisii waa reer Caad, aw qowma Saalixin, Saalix qoomkiisii waa reer Thamuud. Wamaa qowmu Luudin, Luud qoomkiisii ma aha, wamaa qowmu Luudin, Luud qoomkiisii ma ahaanin, minkum, idinka, bibaciidin, kuwa idinka fog. Halkan culimmadu waxay u daliishadaan aayadda wamaa qowmu Luudin minkum bibaciid. Nabiyullaahi Muuse markuu Madyan tegey, Suuratulqasas aynu ku arki doono, ee uu maa Madyana tegey, labadii gabdhood ee halkaa uu xoolaha u waraabiyey, markii dambena aabbahood u geeyey, ninkii uu halkaas heshiiska kula galay ee uu kula heshiiyey inuu gabadh guuriyey, isaguna uu maaragtay uu 10 sano adhiga u raaco, ninkaasi ma Nebi Shucayb buu ahaa? Oo ninkii Nebiyullaahi Muuse la xidhiiday ma nebigan aynu hadda ka hadla Nabiyullaahi Shucayb buu ahaa? Yaa abati istaajirhu ina khayra man istaajarta alqawiyu lamiin. Kaas qaala inii uriidu an unkixaka ixda bnataya haatayna cala an taajuranii amaaniya xijaj fain atmamta cashran famin cindik wama uriidu an ashuqa calayk. Culimaa sidaa qabta inuu Nabiyullaahi Shucayb ahaa ninkaasi, laakiin sida xoogga badan ma ahayn, sida xoogga badan ma ahayn, liasbaab. Sababka koowaad, horta meesha aayaadkaasi Nebi Shucayb magaciisa ma sheegin. Nebi Shucayb in fara badan oo meelo fara badan oo Qur-aanka ka mida ayaa magaciisu ku soo arooray. Halkan dee hadduu Nebi Shucayb yahay ninka arrintan samaynaya, dee waa la sheegi lahaa, ila waaba meel muhiim ahoo maxada ay laba nebi ku kulmeene. Markaa nebiga magaciisii lama qariya, waa la sheegi lahaa. Kow. Sababka labaad, Nabiyullaahi Shucayb wuxuu la xilli ahaa oo aad ugu dhowaa maaragtay Nabiyullaahi Luut, oo reer Madyan iyo qowmu Luut way isku taariikh dhowaayeen. Waxaana laga fahmayaa halkan wamaa qawmu Luutin minkum bibaciid baa layidhi, qowmu Luut idinkamaba durugsana. Waxaa kaloo sii faa'iidaynaya inay kuwaas isku dhowaayeen, Qur'aanka meel kastoo aad akhrido qisada reer Thamuud, reer maaragtay qowmu Luut qisadooda marka lasoo dhammeeyo ayaa qoladan qisadooduna timaadaa, reer Madyan. Suurat Alacraaf waynu ku soo marray, halkan suuratu Huud waa ujeedaa, Suurat Lxijri waa ku arki doonaa, Suuratu Shucara waa sidaas, Suuratu Cankabud waa yani suuradahaasoo dhan marka reer qowmu Luud la sheego ayay qowmu Shucaybna yimaadaan. Marka inay isku xigeen ayaa laga fahmaya. Dee reer qowmu Luudna, Nabiyullaahi Luudna dee xilli mu aha, xilligii Nabiyullaahi Ibraahim buu ahaa, inagii shalay soo marray. Xataa qoladii halaagaysay, malaa'igtii qowmu Luud halaagaysay, waa kuwii usoo hoyday Nabiyullaahi Ibraahim usoo hoyday, soo ma ahayn? Marka qowmu Luud iyo qowmu Ibraahiimna isku xilli bay ahaayeen, oo qowmu Luud markii la halaagayay Nebi Ibraahim baaba noolaa.
Nimankan reer Madyanna qowmu Luud bay u dhowaayeen oo isku xilli ahaayeen, sida aayaadka Qur-aanka laga fahmayo. Dee Nebi Ibraahim iyo Nebi Muusena 700 sano udhexaysay. Nebi Ibraahim iyo Nebi Muusena maxaa udhexaysay? 700 sano. Marka aad bay u kala fogaan. Marka waxaad moodaa raajixu inuu yahay ninkaasi wuxuu ahaa nin kale oo dad dambe oo qolyahan la halaagay ka dambeeyo Madyan degay ka mid ahaa oo saalixa inuu ahaa ee aanu Nabiyullahi Shucayb ahayn ayay u badan tahay. Wamaa qowmu Luutin minkum bibaciid. Wastaqfiru qaaluu, waxay idhahdeen: yaa Shucaybu, Shucaybow, maa nafqahu, fahmi mayno, kaiiran, in fara badan oo mimaa taquulu, waxaad leedahay ka mid ah. Wa innaa anaguna lanaraaka, waa kuu jeednaa, fiinaa, dhexdayada, daciifan, inaad tahay ku taag daran. Qaar baa yidhi indhoolu ahaa, laakiin laa daliila calayh, wax daliiloo tusinaya ma jiro. Walowlaa rahduka, qoomkaaga haddaanu jirin, jamaaca qabiiladaadu haddaanay jirin, la rajamnaaka, dhagax baanu kugu dili lahayn, qabiiladaanu kugu daynaynaa. Wamaa anta, adiguna ma tihid, calaynaa, korkayaga, bicasiizin, mid sharaf ku leh. Qaala wuxuu yidhi: yaa qowmi, tolkayow, arahdii, ma qabiilkayga ayaa acazu ka sharaf badan, calaykum, korkiina, min Allaahi, alle? Wattakhadtumuuhu, waxaabad ka yeelateen, waxaabad ka yeesheen alle, waraa'akum, gadaashiinna, yacni awaamirtiisii. Wattakhadtumuuh, Ilaahay awaamirtiisii waxaa ka yeesheen, waraa'akum, gadaashiinna, dihriya, xaaluu yahay dhabardhabar mid loo nisbeeyo laga tuuray. Ina Rabbii, Rabbigay, bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, muxiid, kii cilmi iyo arag iyo ogaanba ku koobay wey, waana idinka abaalmarin doonaa. Oo yaa qowmi, tolkayo, icmaluu, ku camalfala, calaa makaanatikum, dariiqadiinna iyo jidkiinna ku camalfala. Innii aniguna caamilun, kii camalfalan baanahay. Sawfa taclamuun, waad se ogaan doontaan, man axadka yaatiihi uu u yimaado cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo yukhsiihi, dulleeya, iyo waman axadka huwa isaguba kaadibun, beenaalaha ah. Waad ogaan doontaan, ila iyagaa ku yidhi beenaalaha tahay. Wartaqibuu, suga, innii aniguna macakum, macina, raqiibun, kii sugi baanahay. Walamaa jaaa, markuu yimi, amrunaa, amarka yagii, ciqaabka yagii markuu yimi baa la yidhi, najaynaa Shucayban waladiina aamanuu macahu biraxmatin mina. Intaaba hore baynu dhowr jeer usoo marray. Waakhadat aladiina, waakhadat, waxaa qabtay, aladiina, kuwii, dalamuu, gardarsaday, assayxatu, qayladii iyo dhawaqii ayaa qabtay oo saasaa lagu ciqaabay. Fa asbaxuu, waxay noqdeen, fii daarihim, daarahoodii dhexdooda, jaasimiina, kuwii afgembiyan, kaan lam yaqnow, inaanay nagaan baabad moodaa, fiiha, daarahan dhexdooda. Alaa hooyaay, abcad Allah, alla ha fogeeyo, bucdan, fogayn, limadyana, reer Madyan, kamaa bacidat, say u fogaatayba, Hamuudu, Hamuud. Walaqad arsalnaa Muusa biaayaatina wa sultaanin mubiin. Wala wallaahi qad arsalnaa, waxaa dhaba inaanu diray, Muusa, Nebi Muuse, biaayaatina, aayadaha yagii baanu la diray, wa sultaanin, xujo, mubiinin, cad, ilaa Fircawna, Fircawn baanu u direeyey, wa malayhi, golajoogtiisii. Fatabacuu, waxay raaceen, amra Fircawna, Fircawn amarkiisii bay raaceen, taladiisii bay raaceen. Wamaa amru Fircawna, Fircoon taladiisu may ahaanin, birashiidin, mid toosan ma ahayn. Yaqadumu, waa horgeli doonaa, qowmahu, tolkii ayuu horgeli doonaa Fircoon, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame. Fa awradahum, waxaabuu ku arooriyey, annaara, naarta ayuu ku arooriyey. Wabi'sa, waxaa baas lahaaday, alwirdu, makaanu aroor. Wabi'su, waxaa u xumaaday, alwirdu, meel lagu arooro, almawruudu, oo lagu soo arooray, waxaa ugu xumaaday, mawriduhum hada, kaa ay ku arooreen. Wautbicuu, waxaa la raaciyey, fii haadihi, adduunyadan dhexdeeda waxaa la raaciyey, lacnatan, lacnad baa la raaciyey. Wa yowma alqiyaamati, qiyaamada maalintiisana waa la raaciyey lacnada. Bi'sa, waxaa baas lahaaday, bi'sa, waxaa xumaaday oo baas lahaaday, arriftu, arrifdu, siin, almarfuudu, laysa siiyana, rifduhum haada, siintoodaas ayaa u baas iyo bale lahaatay. Saa lacnad baa la siiyey iyo jahannamo iyo inkaare. Waaya, daalika, kaasi, min anbaa'i alquraa, qaryadaha wararkoodii wey. Naqusuhu, waan kaaga qisoonnay, calayka, korkaaga. Minhaa, qaryadaha waxaa ka mida, qaa'imun, mid weli wax kasii taagan yihiin oo aaaartiisii sii muuqato, waxasiidun, iyo mid la baabi'iyey sidii bal la gooyey oo kale, maaragtay, dhulka laga tirtiray. Wamaa dalamnaahum, ma aanan dulmin baa la yidhi, walaakin, hase yeeshee, dalamuu, ayagaa dulmiyey, anfusahum, nafahooda. Famaa aghnat, kama tarin, Canhum ayaga xaggooda aalihatuhum ilaahyadii, allatii taasoo yadcuuna ay caabudayeen, min duuni illaahi alla sokadii, min shayin waxba. Ilaahyadii waxay sanamyadii ilaahyada ka dhiganayeen ee ay alla sokadii caabudayeen waxba umay tarin. Lamaa jaa'ahum markuu lamaa jaa'a markuu yimi amru rabbika, Rabbiga amarkiisii, ciqaabkiisii markuu yimi, sanamyadaasi waxba qaban waaye. Wamaa zaaduuhum umay kordhin, sanamyadii waxay caabudayeen umay ziyaadin, hayra tatbiibin khasaarayn hayrkeed, waxaan khasaaraynahayn, waxaan khasaaraya tacab khasaar ahayn kamay faa'idin. Wakadalika kaasoo kale weye, sidaasoo kale weye akhdu rabbika, Rabbigaa qabashadiisa iyo ciqaabkiisa haddaad rabto kuwaasun qisada akhri. Idaa akhada markuu qabto alquraa qaryadaha, walxaal hiya iyaduna daalimatun ay tahay, ina akhdahu Rabbigaa qabashadiisu aliimun mid xanuun kulul wey, mid xanuun kulul wey oo shadiidun daran. Ina fii dalika arrinkaa waxaa ku sugan la'aayatan aayad baa ugu sugan liman axadka khaafa ka cabsanaya cadaab alaakhira, aakhira cadaabkeeda. Daalika kaasi aakhiradaa la sheegay yowmun maalin wey, aakhiradaa la sheegay yowmun maalin weeye, majmuucun loo kulmiyo lahu isaga annaasu dadka. Wadaalika kaasi yowmun maalin weeyey mashhuudun lasoo xaadiro oo khalaa'iqdoo dhani ay maalintaa goobjoog yihiin. Wamaa nu'akhiruhu maalinkaa u dibdhigi mayno ilaa liajalin, ilaa liintihaa'i ajalin, ajal dhammaadkeed mooyaane, ajashaasoo macduudin la tiriyey. Yowma maalinka yaati uu maalinkaasi imanayo, yowma maalinka yaatii uu imanayo yoomkaasi, laa tatakallamu hadli mayso nafsun nafina hadli mayso ilaa biidnihi, Ilaahay idankii, Ilaahay inuu u idno un mooyaane. Fa minhum duulkaa waxaa ka mida shaqiyun mid shaqiya ayaan darana ah, wa saciidun mid saciida oo bayxawa ayaa ka mida. Fa ama aladiina kuwa shaquu ayaan darsaday, fa fi nnaari naarta dhexdeeday ku sugan yihiin. Lahum waxaa ugu sugnaaday fiihaa naarta dhexdeeda zafiirun Gurxan ama maxaa tidhaahdaa hiinraag neeftu markay soo baxayso, wa shahiiqun iyo hiinraag neeftu markay noqonayso. Khaalidiina xaalay ku waarayaan fiiha naarta dhexdeeda, maa daamat intay jirto assamaawaatu samooyinku iyo walardu dhulku, ilaa maa shaaa rabbuka Rabbigaa cidduu doono mooyaane, oo wixii iimaan ku dhintaya. Ina rabbaka Rabbigaa facaalun ku samayn badan weeye limaa yuriidu waxa uu doonayo. Waa qisadii toddobaad ee u dambaysay qisaska toddobada ee aynu soo ishaaray suuraddu ay ka sheekaynayso. Waa qisatu nabiyulaahi Muusa maca taaqiya Fircawn. Waa si kooban baa halkan qisada loo dulmaray, meelo fara badanna waynu ku soo marray ilaa suuratulbaqara aynala soo socotay, mar baynu meel wax kaga arkaynay, suurado fara badanna waynu ugu tegi doonnaa halkan, laakiin si kooban ayaa qisadan loo sheegay. Waxaa ka mida faa'iidooyinka aynu ka qaadanayno qisadan aayaadkan ugu horeeya, ciddii cid madaxa ku raacda dalaal iyo baadi iyo macsi iyo xumaan iyo talo aan qumanayn, ciddii ku raacda aakhare cudurdaar ma laha, aakhare cudurdaar ma laha. Fatabacuu amra Fircawn, aan Fircoon amarkiisiibay raaceen. Ule Fircoon meeshuu ka gaadhay jabaruut iyo tuqyaan iyo xadgudub iyo cabsi gelin meeshuu ka gaadhay, haddana kuwii raacay Fircoon ee dabagalay looma cudurdaarin. Bal cid ka sokaysaba nin baa wuxuu weydiiyey, nin baa la yidhi dil, haddaadan dilinna adaa maqan, ka waran, ma wax ma lay haystaa aniga? War qaatil baa tahay, toobadkeen baan ku iri ya oo u tag dadkii aad wax ka dishay, qaatil baa tahay. Waa sidaa weeye, liannahu naftaada naf kale kuma furan kartid, naf kale kuma furan kartid, ila naftaadu kama qaalisana nafta kale. Saxiix. Ayib, marka ninka Fircawn atbaacdiisii looma cudurdaarin, cid kalena yeelkooda. Marka qofku noocu doonaba ha ahaadee, la daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq wey. Aakhar aad arkaysaa iyagoo iska hor yimi qoladii wax hogaaminaysay iyo qoladii la hogaaminayay ayaa sheeka dhex maraysaa. Sheekadaasaa Qur-aanku inoo soo guuriyey, Suuratu Ibraahim inugu tegay: wabarazuu lilaahi jamiican faqaala aducafaau liladiina istakbaruu ina kuna lakum tabacan fahal antum muqnuuna cana min cadaabi illahi min shay.
War bal idinkaanu idin daba soconnay, idinkaa na hogaaminayey, idinkaa madax noo ahaa, maanta cadaabka Ilaahay wax yarra ma naga badbaadin kartaan? Qaaluu low hadaana Allahu lahadaynaakum bay sawaaun calayna ajazicna am sabarna maa lana min maxiis. Xiwaarka saasoo kale suuratu Saba, walow taraa id aalimuuna, walow taraa yarjicu bacduhum ilaa bacdin alqowl يقول الذين استضعفوا للذين استكبروا لولا أنتم لكنا مؤمنين قال الذين استكبروا للذين استضعفوا أنحن صددناكم عن الهدى بعد إذ جاءكم بل كنتم مجرمين وقال الذين استضعفوا للذين استكبروا بل مكر الليل والنهار إذ تأمروننا أن نكفر بالله ونجعل له أندادا. Khulaasadu maxay noqotay? Waasaruu nadaamata lama ra'w alcadaab wajacalna alaglaala fi acnaaqi aladiina kafaruu. Hal khalaas. Suuratu Acraaf waxaynu ku soo marray qaala likullin dicfun, maxaa yahay aayadda awalkeedii? Waqaalat ulaahum liukhraahum rabbanaa haaulaai adalluuna faaatihim cadaaban dicfan min annaar. Ilaahu kuwanaana lumiyey, adalluuna faaatihim cadaaban dicfa min annaar. Alla muxuu ugu jawaabayaa? Qaala likullin dicfun walaakin laa taclamuun. Marka qof walowba naftaada adaa lagu weydiinaya, ama askari noqo ama ka hoose ama ka sarree, wixii xumaaya aad samaysay, hebel baa i faray, hebel baa i amray, isaguna faridda uu ku faray waa lagu ciqaabaya. Adna samaynta aad samaynta, adba mukallaf baad tahay, ya waa lagugu ciqaabaya. Saxiix. Allah wuxuu ihi subxaana walaqad arsalnaa, wala wallaahi qad arsalnaa, waxaa dhaba inaanu u diray Muuse, Nebi Muuse inaanu la diray biaayaatina, aayadahayagii, iyo wa suldaanin, xujo, mubiinin, cad, oo aayaadkii faraha badnaa ee la siiyey iyo kitaabkii Towraatba weeye. Ilaa Fircawna, Fircoon baanu u diray, iyo wa mala'ihi, golajoogtiisii, kuwii la taliyayaasha ahaa ee hareer fadhiyey. Fattabacuu, waxay raaceen kuwaasi, amra Fircawna, Fircoon taladiisii bay raaceen. Wamaa amru Fircawna, Fircoon taladiisuna ma ahayn birashiidin, mid toosan. Marka qofku hadduu amar hayru rashiida la yimaado, dee in la raaca sax maaha. Yaqdumu, waa horgeli doonaa, qowmahu, tolkii ayuu horgeli doonaa Fircoon, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame. Fa awradahum, wuxuuba ku arooriyeyba, annaara, naar. Ficil maadi baa laga cabiray, maca annahu weli aanu aroorintaasi aanay dhicin, waa litaxaquqi wuquucihi. Faawradahum annaar, naartii ayuuba ku arooriyey. Wabi'sa, bale iyo baas waxaa lahaaday, waxaa bale iyo baas ugu badnaaday weeye, waxaa ugu bale iyo baas badan alwirdu, abo aroor, almawruudu, lagu soo arooro, wirduhum, aroorkooda. Meel lagu soo arooro, meeshay ku arooreen baa ugu daran wey. Wabisa almasiirudii oo kale weye. Wa utbicuu, waxaa la raaciyey, fii hadihi lacnatan, wa yowma alqiyaamatina waa la raaciyey. Bi'sa, waxaa baas iyo bale lahaaday, u baas iyo bale badnaaday, alrifdu almaqsuusu bidami wax la yidhahdo ayaad xagga dambe kuu yaalla oo aad ku laqmada ku daraysaa. Bi'sa, waxaa u baas iyo balad batay, alrifdu, siin cadiyo, almarfuudu, la isa siiyana, rifduhum, cadiyadoodaas iyo macuunadoodaas ayaa ugu daran. Macuunana maaha, waa maaragta duqdiioo kale weeye. Daalika, kaas wararkaa laguu soo sheegay, min anbaa'i alquraa, qaryadihii la halaagay wararkoodii wax ka mida weeye. Markaa mintaas waxay ku fahamsiinaysaa qaryado aan la sheeginna inay jiraan, wax ka mida weeye. Naqusuhu, waanu kaaga qisoonnay, calayka, korkaaga, Nebi Maxamedow. Minhaa, qaryadaha waxaa ka mid a, qaa'imun, mid weli sii taagan ayaa ka mid a, oo qoladii reer Thamuud, Madaa'inu Saalix, weli waaba meel loo daawasho tagaba, Sacuudiga ku taallaa. Waxasiidun, iyo mid sida balka la jaray oo la dabargoyo, la baabiye, la tirtiray. Wamaa dalamnaahum, ma aanaan dulmin, walaakin, hase yeeshee, dalamuu, ayagaa dulmay, anfusahum, nafahoodii. Waxaan ku dhacay iyagaa kasbaday. Famaa aghnat, wax uma tarin, canhum, ayaga xaggooda, aalihatum, sanamyadoodii, allatii, taasoo, yadcuuna, ay caabudayeen, min duuni illaahi, alla sokadii, min shayin, waxba haba yaraatee. Wasiida fii nafyin wa shibhihi fajar nakirata kamaa libaaqi min mafar.
Ayib, wax haba yaraatee meesha tawkiid bay mintaas faa'iidaynaysaa iyo cumuum, wax ay meeshaas ay u tareen ma jiro oo aan dhib ahayn. Lamaa jaa'ahum markuu yimi amru rabbika, Rabbiga lamaa jaa'a dhe, lamaa jaa'a markuu yimi amru rabbika, Rabbigaa ciqaabkiisii, wamaa zaaduuhum sanamyadu umay kordhin kuwii caabudayey hayra tatbiibin, hayra takhsiirin, khasaarayn waxaan ahayn. Wakadalika sidanoo kale weeye akhdu rabbika, Rabbigaa qabashadiisa iyo ciqaabidiisu, idaa akhada markuu qabto alquraa qaryadaha, walxaal hiya iyaduna daalimatun ay tahay tu daalimada. Ina akhdahu Rabbigaa qabashadiisu aliimun mid xanuun kulul weeye oo shadiidun daran. Ina fii dalika arrinkaas lagaga soo warramay la aayatan, aayadii cibraa ku sugan, liman axad bay ugu sugan tahay khaafa ka cabsanaya cadaab alaakhira, aakhira cadaabkeeda qofkii ka baqaya ee aakhira rumaysan wuxuu wax ku qaato waa la soo sheegay. Daalika kaasi yowmun maalin weeye majmuucun loo soo jamciyo lahu isaga annaasu dadka. Wadaalika kaasi yowmun maalin weeye mashhuudun la soo xaadiro oo khalaa'iqdii oo dhan imanayaan. Wamaa nu'akhiruhu u dibdhigi mayno maalinka ilaa liajalin, ilaa liintihaa'i ajalin, mudaaf qadar halkaa, ajal dhammaadkeed mooyaane, ajashaasoo macduudin la tiriyey. Yowma maalinka yati uu imanayo, maalinkaasi uu imanayo, laa takallamu hadli mayso nafsu nafina hadli kari mayso ilaa biidnihi, alle idankii mooyaane. Marka halkan waxaad ka fahamtay in aan nafina hadli karin in Ilaahay u idna mooyaane. Suuratulmursalaadna waxaad ku arki doontaa hada yowmu laa yantiquun walaa yu'danu lahum fayactadiruun. Marka inaan looba idnaynin bay aayaddaas sheegaysaa. Aayaddanina waxay sheegaysaa haddii inaanay hadlayn in Ilaahay u idna mooyaane. Meelo fara badan oo Qur-aan ka mid iyagoo daldalmaya oo inaga haddeerba sheegaynay. Marka waxaa lagu jamciyey sida Alimaam Shanqiiti raxmatullaahi caleyh wuxuu ku jamciyey waa axwaasha kala duwan. Meelaha qaarna waa laa yu'danu lahum fayactadiruun, meelaha qaarna waa yu'danu lahum. Soo maaragti? Fa minhum shaqiyun wa Saciid baa ka mid a. Shaqi ku Ilaahay shaqaawo iyo ayaandarri ku qoray olmaxfuudka ugu qoray, wa saciidun mid sacaado iyo liibaan iyo ayaanbadni Ilaahay isagana ugu qoray laxulmaxfuudka ayaa dadkaas ka mid ah. Fa minhum faama aladiina kuwa shaquu ayaan darsaday, kuwa ayaan darradu ku dhacday, fa fi nnaari naarta ayay ku sugan yihiin. Lahum waxaa ugu sugnaaday fiiha naarta dhexdeeda zafiirun hiinraag neeftu markay soo baxayso, wa shahiiqun iyo hiinraag markay noqonayso. Yacnii intay xaaladay ku jiraan ayaa naqaskaa ku dhegan, kadibna markay neefsanayaan, marka ay neeftu ka soo baxaysana cod dheer baa raacaya, markay neefta celinayaanna saasoo kale wey, sida cod ka dameerahoo kale shabaha hiinraag. Lahum fiiha zafiirun wa shahiiq. Allah inaga badbaadiyo. Khaalidiina xaalay ku waarayaan fiiha naartaa dhexdeeda, maa daamat intay jirto asamaawaatu ciraryaal walardu iyo dhul intuu jiro, ilaa maa shaaa rabbuka Rabbigaa intuu doono mooyaane. Meesha tan culimmadu waxaa ishkaal yar jira dadka gaalada tawxiid la'aanta iyo iimaan la'aanta ku dhimata naarta way ku waarayaan. Aayaad fara badan baa caddeey khaalidiina fiiha abada, in fara badan baad aragtay naarta way ku waarayaan, taasi waa muxaqaq. Waxaa kaloo iyana sugan cirkan iyo dhulkani way zuulayaan, soo maaha? Way zuulayaan, meesha ka baxayaan. Halkana aayaddu waxay ku xidhay naartaa waxay ku jirayaan inta cir iyo dhul jiraan, markaa way ka bixi doonaan. Miyaa laga fahmaya aayadda? Naarta way ka bixi doonaan oo weligood naarta ku waari maayaan, ee inta cir iyo dhul jiraan unbay naarta ku jirayaan. Cir iyo dhul markay dhammaadaanna way ka baxayaan. Maya, sida saxda ahi waxa weeye naarta way ku waarayaan abad alaabidiin, wax alla wixii tawxiid la'aan iyo gaalnimo ku dhintay. Aayadda markaas see lagu tawjiihinayaa? Waxaa lagu tawjiihinayaa cirkan iyo dhulkan la sheegayaa waa cirka iyo dhulka aakhare ku yaalla, kuwan adduunyada maaha. Waa cirka iyo dhulka, waa meesha dhulka ay ku taagan yihiin kuwa ahlu naarku iyo meesha samadooda ah ee ka koraysa ayaa laga hadlayaa. Marka inta meel ay ku taagan yihiin jirto, meel ka sarraysaana jirto, Naarta way ku sugnaanayaan oo intee bay jiraysaa tolo? Meel ka hoosaysa, meel ka sarraysa, dee weligeed bay jiraysaa taasina. Kaasi waa tawjiih. Tawjiiha kale waxa weeye, waxaa loo jeedaa maadan baa bimacnaa man ah. Macnuhuna waxa weeye naarta way ku waarayaan ilaa iyo wixii iimaan ku dhintay mooyaane. Wixii iimaan ku dhintay iyaga naarta ku waari maayaane, dunuubtay galeen marka laga soo gooyo ayay ka soo bixi doonaan. Wallahu aclam. Maa daamat asamaawaat waalardu ilaa maa shaaa rabbuka, Rabbigaa, ilaa man shaaa rabbuka dhe. Markaa ina rabbaka, Rabbigaa, facaalun, ku falid badan weeye oo samayn badan, lima yuriidu, waxa uu doonayo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma bixamdik,